Agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleemka ee Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland iyo mas'uuliyiin sarsare oo wasaaraddaasi ka tirsan oo safarka ku weheliya ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee gobolka Sanaaga, waxaanay kulan iyo isxog waraysi ballaadhan la yeesheen qaybo ka mid ah ganacsatada iyo mulkiilayaasha xabkaha iyo faleemka. Qaar ka mid ah mulkiilayaasha xabkaha iyo faleemka ayaa agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleemka ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska u hoga tusaaleeyey muhiimadda ay ka deegaan ahaan ugu fadhiday shirkadda Asli Maydi, iyagoo xukuumadda Somaliland si wada jira uga codsaday inay shirkadda Asli Maydi ganacsigeeda ay kasii wadato deegaanada Sanaaga.
Beeyada iyo mulkiilayaashii intaba isugu jirnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo saaka farxad weyn noo ah in annagu waxaanu ahayn ganacsatadii shirkadda Asli Maydi wax ka iibin jirtay. Markii shirkaddii Asli Maydi ay ka baxday dalka, laba qodob baan isku haynay oo xukuumadda mucaaradaano madaxweynaha ridaan mise mulkiilihii baa Xamar kaga daba tagtaan baan isku hayn. Intaasaanu ka tashanayn. Saaka farxad weyn bay noo tahay in dowladdii oo xog raadina oo dadkeedii xaaladdeeda u kuurgalaysa oo agaasimihii nala joogo. Halkaa waxaa nooga muuqanaysa jacayl dadka loo qabo. Annaguna madaxweynaha iyo dowladda waanu bogaadinayna. Waxaan leenahay kolley fardaheestood halbaa iga gala wiyi ninkii. Muhiimadda aanu saaka halkan ugu faraxsannahay ee u joognaa waxa weeye intaasoo qof, waxa weeye shaqaalihii shirkadda qayb ka mida, waxa weeyaan mulkiilayaal, ardaayadoodii, intaasoo qof joogaan garada keliya intiis heshay saaka markaan xalay idin daawannay ayaa halkan saaka intiis heshay isugu timi. Dee kolley shacabka reer Sanaag wax badan dee annagu waa inoo muuqdaan, haddana waxaanu tixgelinaynay oo aan afka uga dhowrayno aanaan ka hadli karayn inaanu dee sheegno wixii meesha yaallay. Xukuumaddu aad buu ugu mahadsan yahay inuu noo sheego inaan wax dambeeye Barkhad dalka ka gelin agaasimuhu. Haddii idinka hal idin seegay, annagana halna seegay, agaasime, shirkaddii ma shaqayn karayso haddii.
Annagu waxaanu nahay populationkii hawshan aa u soconaysaan ama ka ganacsan jiray ama xayiigteedaba lahaa. Carabtuna waxay ku maahmaadaa: "Idaa kasara dabaaquuna almarqu fasad." War kuugu hadduu bato marqaa xumaada. Hawshaa beeyada halkaa waxaa gaadhsiiyey waa kuug badan baar meel. Waxaanu codsanaynaa, maadaama maanta noo timaadeen oo nasiibku noo kii keenay, dee inaa hawsheedii meel ku tiirisaan baan idinka codsanaynaa, oo ninkii mushtarka ee ama ha dhoofiyo ama dadkaa ka iibsadee dee loo khafiifiyo, loo soo dhoweeyo, dib loogu soo celiyo.
Annagu waxaanu nahay dadkii beeyada lahaa ee geedkaa iibsan jiray ee dee aw dhaqaalahooda ku xidhnaa. Intii ninkaasi tegey, markii hore intii aw ninkaasi yimi ee aw beeyadaa aw soo dhex galay iibkeeda, aada iyo aad baa ayaan ugu badhaadhnay. Annaga codsigeyga waxa weeye, shiciib ahaan haddaanu nahay dadkii beeyada lahaa, in dee horta ganacsadihii dee aanu indhaha ku kala qaadnay naloo soo celiyo.
Dadkani waa dadkii ka shaqayn jiray, dadkii beeyada weeyaan ee ka ganacsan jiray ee ka shaqayn jiray weeyaan. Waa la ogaado, horaa loo soo sheegay $1 bay baalay markii dee barka qabsaday, iminkana $11 bay maraysay, horaa loo soo sheegay. Marka hore waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland inuu soo celiyo ninkii halkaa gaadhsiiyey ee Bakar.
Jirtay beeyadu intaa gaadhun baa lagu heli jiray oo tuulooyinkana ku meeraysan jirtay ilaa Hargeysa ilaa Gabiley, ama habar baa Jabuuti u qaadi jirtay. Wax weji ay lahayd ma jirin. Baawarkeedii Barkhad buu soo baxay. Intaa midna lama hayn wax ersigo sita, mid qarsoodiya mooyaane mid cad oo na anfaca mujtamac iyaga intaa leeg maana arag Barkhad ka hor. Waa 2000 sanood intii aynu dee aan sheekadeeda hayo. Maanta markii ay waddo heshay ee laga faa'iidaystay dowlad iyo shicib, dee shaksiga daba jooga ee wax dana uhayn mujtamaca ama dalka uhayn ee duraya Barkhad, dee dowladdu iyada awood u leh say uga qabanayso, mujtamacana dan uma hayo kaas.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleemka ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Cabdi, ayaa halkaasi ka hadlay, sheegayna muhiimadda ay ka xukuumad ahaan ugu fadhido xabkaha iyo faleemku.
Waxaanu ka soconnaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, waaxda beeyada ayaanu ka soconnaa. Waa markii saddexaad ee runtii gobolkan aan ku imaado kormeer, laakiin nasiib wanaag labadii jeer oo hore Garadag kumaan nagaanin. Intana xogta ana maan helin, raggan sharaftalena lamaan kulmin oo dee cid iskamaanu arag degmada. Horta marka hore waan idin soo dhaweynaya 100%. Marka labaad waxaanu xog raadis u nahay bal beeyadii maanta, beeyadii ummad waloo Ilaahay dhulkan dushiisa uu keenayba, ama macdan ha noqoto ama dheeman ha noqoto ama geed ha noqotee, Ilaahay cid walba khayraad ayuu ku marnaystay. Beeyadu muddo 14 qarni ah inta iminka la yaqaanay beeyada Somaliland ka baxda, 14 qarni ama 1400 sannadood in ka badan baa beeyadanu caalamka u dhoofisay oo la yaqaanay. Marba heer bay maraysay, marba marxalad bay maraysay. Raggii dee geedka hoos taagnaa xogaalka way inala fadhiyaan, iyagaa ka warrami doona. Maanta waxay maraysaa in qolofteedii lasoo diiro oo la budeeyo, in caleenteedii lasoo jaro oo la budeeyo, in geedkii la gooyo, in maqaaxi laga hoos furo oo magaalo laga dhigo meeshii beeyadu ay gaarka u lahayd. Waxaasoo dhamme caqabadaha beeyada ka hor yima haysta weeye.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV.